Bal madaxweyne ku-xigeen lasoo doortay oo gobolka Banaadir u dhashay ninka rajiimin kara oo akee brofesoorka orgi inuuna siiyo ma aheen, isagana dibi uu is siiye. Dibi iyo orgina waa kala weyn, waana kala xoog badan yihiin. Orgi madaxweynaha oo dibi xakumaayana weli anigu taariikhda kuma aan arkin. Intaas Xaaji Muusaan ku kabayaa arrintiisa. Waxaan rabaa qodobka 50aad dastuurkan wuxuu leeyahay qeybta faahfaahinta aaba guddigii. Qeybta faahfaahinta waxaad sheegaysiin inuu close list uu jiro ama liiska xiran ayaad ku soo qorteen. Dhulkii aan soo marnay ee aan ka soo hadalnay iyo qodobadiina meel looga hadlaayo aniga close list ama xisbiyo midna ma arag. Dalkaana waxaa la rabaa waxaa weeye in la qaabeeyo oo nidaam xisbiye ah loo qaabeeyo. Tusaale aan u soo qaato doorashada halkan aad qodobka 51aad hay-adaha la sida tooska ee loo dooranayo. Waxay ahayd kow inaad tidhaahdiin waxaa la dooranayaa xisbi, ilaan close list aad wadatiin, close listina wax xisbi unbaa soo samaysan kara. Inaad tidhaahdiin waxaa la dooranayaa asxaab xisbi. Waxaad tidhaahdeen qof iyo cod waxaa lagu dooranayaa hay-adaha si dastuuriga ah oo sida muwaadiniintu sida tooska ay u dooranayeen. Waxaa ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal waa inay ka tirsan yihiin xisbi. Haddayna xisbi ka tirsan oo xisbi loo soo dooranaynin, qaab close list loo sameeyo ma laha, waayo idinkaa ku soo qortay meeshaan. Waxay ahayd inaad dastuurka u soo qaabaysiin qeybtan doorashada in asxaab ay jirayso oo qofka asxaab uu ka soo dhexbaxayo, xildhibaanka uu asxaab ka soo dhexbaxayo inaad sheegtiinay ahayd, ma aadna sheegin. Waxaad tidhaahdeen waxaa la dooranayaa baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen. Waayahay, isla qodobka 51 farqadiisa koowaad xarafka ba, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena la dooranaya tidhaahdeen oo si toosa shacabka ay u dooranayeen. Waxaan ka cararaynaa waa ra-iisul wasaare lasoo magacaabay. Ra-iisul wasaare lasoo magacaabay waa waxaan ka cararayna oo xilkana baarlamaanka ka qaadi karo, madaxweynahana dee madaxweynayaashii dalka soo maray kii ugu yaray 3 iyo 2 ayay marayeen, waa ogna. Madaxweyne ku-xigeen lasoo doortay oo weliba codka shacabka lagu soo doortay. Haddaan masalan tusaale hadda sidaa ay u dhisan yihiin hay-adaheenna, madaxweynaha koonfurta uu kasoo jeedaa, Garoobana waxaa kasoo jeeday iyo Kismaayo iyo meesha la yihahdo baalkii magaalada la yiraahdo, gobolka la yiraahdo Gado, ra-iisul wasaaraha. Masalan haddii madaxweyneyaashii sidaas ay u samaysan yihiin, codna lagu soo wada doortay, hadduu intuu baxo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweyne intay isqabtaan xaafadda magaalada uu dhinac ka dego uu yidhaahdo anigii asaga isku codaan nagula soo doortay, muxuu ahaay, xilna igama qaadi karo. War Ilaahay idinku dhaariye, wax ka khatar badan maa jirto dalka? Maa doorasho loo diraya dib loogu diraya? Yaa kala saari kara? Baarlamaankii wax oo kala saaraya waa laga tegey. Muxuu ahaay, cod iyo qofaan ka dhignay, shacabaa la yiri weliba waa igaa dooranayo. Meeshaas waa kudka carar. Maxaa yeele walba waxaa kale waa carar waayo. Wax gidgidaha kula gadoontadii la sheegi jiray waaye. Sidaan wax u rogrogayni dalka meel khatara inaan ku wadnaa ayaan aniga aan u arkaa. Anigu waxaan qabaa oo aan inputkayga ku darsanayaa, madaxweynuhu waa la soo dooran karaa si toos ah, ra-iisul wasaare uu asaga soo magacaawdo, asagana xilka uu ka qaadan karo, baarlamaankana xilka uu ka qaadi karo. Almiina aan samayno si isqaqabsiga ra-iisul wasaare iyo madaxweyne hadba meel buu maraa ra-iisul wasaarehe, annagoona cidna ugu daraanaynin, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan isku khataarmaynin aan samayno, waa samayn karnaa.
Aan ka dayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabka ay soo doorteen. Madaxweyneyaalkii hore ee dalka soo maray ayay qaarkood dowladdii hore ay xaafadaha intay degaanaan hebelow ka soo baxa guriga ay lahaayeen. Bal madaxweyne ku-xigeen la soo doortay oo gobolka Banaadir u dhashay ninka rajiimin kara oo akee? War aan runta ka hadalno, dalkan aan khatar ka badbaadin. Xildhibaanku waxaa loogu talagalay dastuurkan siduu tilmaamayo inuu ka shaqeeyo waxaa danta dalka ay ku jirto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.